اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga channelka ee ku xiran muuqaal kale iyo qisas kale iyo aragti kale cusub. Waxaan heli jiray dhammaantiina caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, aniguna aan caafimaad qabaa. Asxaabtayda waxaan iga codsanayaa fadlan subscribe-na ii saartaan, u qaadaan like fara badan. Muuqaalka markastoo like-tiisa ay kor noqoto waa markasto dad cusub nagu soo biiraan, waa markasto dad u baahan inay dhageystaan qisaskan oo dikrigan ay ka faa'iideystaan ay nagu soo biiraan. Comment qurux badan hoos kusoo qora, insha Allah. Asxaabteyda, maanta waxaan ii wadaa laba qiso. Labada qisaba waxa ay nooga kooban yihiin saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee Ibraahimiyada. Dhowrkan beri aan qisaska soo dhigdhigayay saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam Ibraahimiyada, qiso si toosa ugu saabsan maan soo dhigin. Maxaa maantana ii wadaa laba gabdhood ayay qisadeeda maanta noo daaran tahay. Waa markii ugu horeysay oo aan soo gudbinayo qiso gabar Etoobiyaan ah ee ku socoto noo soo gudbisay iyo gabar Suudaaneed ah. So marka labadaas qiso ayaa maanta nii wadaa. Haddaa ku hormaro qisada gabadha Itoobiyaanka ah oo aniga xiiso gooni ugu hayso, maadaama ay tahay qisadii ugu horeysay oo aan channelkeyga aan soo geliyo oo gabar Etoobiyaan ah oo Etoobiya kasoo jeedo ee markaa qisada ay soo gudbisay. Asxaabteyda, gabadhan qisadeeda waxay kusoo gudbisay waxa weeyaan af Amxaari ma ahan, anigu ma aqaano afkaas, laakiin waxay kusoo gudbisay luqada Carabiga ayay gabadhan kusoo gudbisay. Gabadhan waxa ay ku nooshahay markaa Jarmalka ayay ku nooshahay. Markii qisada soo gudbinaysa waxay dhahaysay: "Waxa aan ku noolahay dalka Jarmalka, waxaana ahay," ayay tiri, "hooyo caruur dhashay." Waxay ku leedahay nolosheyda aada iyo aad ay, waxay tiri, nolol ciriiri fara badan aan dareemayay ahayd, nolol culeyso fara badan aan dareemayo. Culeysada wuxuu iiga imaanaya, tiri, laba dhan ayuu iiga imaanaya. Mid waxay tiri waa dhanka shaqada, midna wuxuu iiga imaanayay, tiri, dhanka ninka markaas qabay ayuu iga imaanayay oo runtii culays fara badan ku haayay. Su-aalo fara badan ayaan, waxay tiri, isweydiin jiray oo ay kamid ahayd: maxay aniga dhibkan iigu dhacayaa? Waay aniga muxuu dhibkan iigu dhacayaa? Mararka qaarna, waxay tiri, su-aalahaas Ilaahay subxaana watacaala ayaan weydiin jiray. Subxaana Allah, way dhacdaa inuu mararka qaar shaydaanka uu kaa faa-iideysto oo kaa dhigo yacni adduunyadii oo dhan intuu khalqa Ilaahay abuuray in adigu kaliyaata aan musiibada ku sugan tahay, Ilaahay subxaana watacaalana uu ku ciqaabayo ayuu kaaga dhigaya. So marka waxay dhahday waxaan isweydiin jiray su-aalahaas dhowrka ah: maxay waxaan kugu dhacayaan? Goormaa dhibkan ka baxaysaa? Maxaasaan ugu rafaadsan tahay? Maxaa adiga kaa qaldan? Waxay ku leedahay gabadhani maan tukan jirin oo halkaas waxaa ka maqan gaab aada iyo aada u weyn ayaa ka maqan. Shanta salaadood marka aad noqoto qof aana tukanin oo taariku salaad markaa noqoto, adigaaba imtixaan iyo albaabo kaloo badan oo buuq iyo imtixaan iyo culays iyo stress iyo isla hadal iyo walaac iyo walbahaar adiga ayaaba isku furay. Shaydaankana markaas adiga ayaa saaxiib la noqonayo oo xiriir fiican ayaaba la yeelatayba. Waxay tiri markaa maan tukan jirnay, dhahday, dhibkaasna way haysta, ayay tiri. Waxay ku leedahay maalin maalmaha kamid ah ayaan, waxay tiri, soo baxay, waxaan soo fariistay, tiri, goobaha lagu nasto, beeraha lagu nasto, xadiiqadaha, meelaha qurquruxda badan ee dhirta iyo akhtarka, meelaha indhaha u roon, maskaxdana u roon ayaan, waxay tiri, soo fariistay. Anigoo markaa, waxay tiri, su-aalaha isweydiinayo: maxaa kaa qaldan? Maxaa kugu dhacay? Maxaa sidan u tahay? Anigoo markaa, waxay tiri, kastoo markaa iska fadhiyo meesha aan iskaga nasto, aan cabaar aan fadhiyo, waxaan go-aan ku gaaratay inaan noqdo oo gurigii aan ku noqdo. Gurigaa ku noqday, dhahday. Markaa guriga ku noqday ayaa waxaan galay, ayay tiri, TikTok ayaan galay. TikToka markaan galay ayaa waxaa iga soo horbaxa, ayay tiri, live. Waxaa iga soo horbaxa, bay tiri, saliga Nabiga caleyhi salaatu salaam ee Ibraahimiyada looga hadlayo. Livekii ayaa, waxay tiri, dhegta u raariciyey oo aada iyo aad aan u dhuuxay Ilaah subxaana watacaala naxariistiisa. Hadda waxay isweydiinaysa: maxaa kaa qaldan? Maxaa igu dhacay? Maxaa aniga sidan u ahay? Haddana waxay daawanaysaa saliga Nebiga caleyhi salaatu salaam live looga hadlaayo. Waxa weeyaan waa Ilaah subxaana watacaala message uu soo diray ayaa isleeyahay. Waxay ku leedahay markaa markii aan dhageystay oo aan dhuuxay sida looga sheekeynayo iyo qisaska iyo dadka soo tabinayo iyo qof walba wuxuu ka leeyahay qisadaasaa igu dhacday, anaasaan arkay, Aniga nolosheeda noocaasay ahayd, waxaasoo dhan ayaa waxay tiri kala kulmay. Isla markaasaa waxaa hoosta ka xariiqay tiri oo go-aan aan ku gaaray in aan saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan bilaabo. Ramadaan waxaa ka dhinaa ayay tiri, Ramadaan Ramadaanada kamid ah waaye, waxaa ka dhinaa ayay tiri soonkii markaas hal isbuuc oo keliyaata ayaa ka dhinaa. Waan bilaaba ayay tiri saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ibraahimiyadii 100 ayaan waxay tiri aqriyay hal isbuuc markii aan wado. Waa isbuuci ka dhinaa Ramadaanta. Subxaan Allah, ayuu Ilaahi subxaana watacaala waxay tiri salaadii igu hadeeyey oo waxaan bilaabay shantii salaadood ee waajibka ahayd in aan marka hore waxay tiri aan tigta saaro oo aan tukado ayaan bilaabay. Markay salaada bilowday, subxaan Allah, waxay tiri nolosheedu way isbedeshay ayay tiri. Waxaan dareemayaa ayay tiri deganaansho, waxaan dareemayaa ayay tiri farxad, waxaan dareemayaa ayay tiri xasilooni aad iyo aada u weyn ayaan dareemayaa, nimco ayaan dareemayaa bay tiri iyo barwaaqo. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waan sii wada ayay tiri. Ramadaantii ayaa soo gashay, salaadeeduna waa ay wadataa, shantii salaadood waa ay tukatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ibraahimiyadana waa ay wadaa. Waxaan ku daray ayay tiri haddana salaatuleelkii ayaan ku daray, salaatuleelkii inaan usoo kaco oo markaa waxay tiri tukado oo markaa Ilaahay baryo. Culays fara badan ayaa i haystay tiri. Waxay tiri ii sheegay muddo ku dhawaad 10 sano ah ayaa la i qabay. Waxay ku leedahay muddadaa 10-ka sano ah hal maalin oo aan nafisay oon yacnii oo guurka aan ku nafisay may jirinay tiri. Mashaakil, buuq, qaylo, ciriiri. Ninkan waxay ku leedahay nin aada iyo aada u yacni dabeecad adag ayuu ahaa oo dhaqan aada iyo aada u adag haysto. Xitaa waxay tiri gacanta ayuu ii qaadi jiray, wuu i garaaci jiray. Waan ka cabsan jiray ayay tiri 10-kaas sano in aan dhaho ifur. Waan ka cabsan jiray ayay tiri in aan dhaho warqadeeda isii. Yacnii dilista uu dilaayay, dhibka uu ku haayay, waxaasoo dhan waxay ku leedahay ninkan waaba ka cabsanayaaba, sibaa waxaa tiri aga argagaxsanaya oo aga cabsanaya, maba dhihi karaba ifur. Waa ujeedaaya tiri nolol adag inaa ku noolahay, haddana waxaa iska dhaadhacsiinayaa oo maskaxdeyda aan ku dejinayaa oo qalbigayga aan u sheegayaa caruurtan ugu dulqaado dhibka laguga hayo dhan, caruurtan ugu dulqaado. Waxay ku leedahay shaqadeedan dhibaato ayaa iga haysato. Mar haddaa ajnabi tahay oo wadan waxaa kula sheegay wadankaaga inaad ku noolshahay, waxyaalo fara badan waad la kulmaysaa. Almuhiim waxay ku leedahay bil markay dhamaatay, bishii Ramadaan markay dhamaatay, oo aniguna waxay tiri saliga Nabiga caleyhi salaatu salaam aan wado. Mida kalena waxay tiri caruurteydii madaxunbay iskula jiraan ay tiri, 90-kaba madaxa ayay iskula jiraan, 24-ka saac way isdagaalayaan, way iscunayaan, heshiis ma ahan. Guriga waxaa ka taagana tiri buuq joogto ah, dagaal joogto ah, dil joogto ah. Adugu waxay dhahday tartiib tartiib ayaa waxay tiri xasiloonida aan markaa u helaayay. Horta anaa degay oo salaadihii Ilaahay bilaabay oo Ilaahay u toobadkeena usoo noqday. Kadibna waxay tiri waxaa xasiloonida ka dareemay caruurtii oo faraha iska qaadeen oo isdaayeen oo qof qof ku xadgudbaayan jirin, qof qof dilaaya jirin. Waxaa ku leedahay waa deganay, waa qaboobnay. Bishii markay noo dhamaatay markaan waxay tiri anaaba raba in la ifuro. Markaan waxay ku leedahay anaaba raba, waa ku faraxsanahayba, waabay ku qabo, waan ku degay, waan ku faraxsanahay. Laakiin waxay tiri intii bilowgii markaa saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan bilaabayay, Ramadaanta intii lagu guda jiray bilowgii hore, waxaa isdhahayay bay tiri Ilaahayow ninkii dabeecadiis inuu isbedelo. Anigu waa rabaa tiri gurigeyga inaa haysto, waa rabaa tiri gurigeyga inaa dhaqdo, waa rabaa tiri sheegay ninkan inuu intuu isbedelo caruurtiisa uu haysto. Laakiin waxay tiri markii hore inaa Ilaahay baryaayo, dhaha Allah hadduu isbedeli lahaa camal. Laakiin gadaal waxay dhahday ma kala jecliba hadda haddii lagu dhaho waa lagu furaya, diyaar ahay tiri. Markii horena waxaa ahaay tiri 10-kaas sanabo yacni mushkiladii buuq ay jirtay taagneed inaan ka baqan jiray. Almuhiim waxaa ku leedahay Ramadaantii way dhamaatay, bishina way noo dhamaatay. Markaa waxay tiri islama nooleen ninkan, waxay tiri lamuu joogin, lamuu noolayn dhahday, qofba gooni ayaan u noolaa, ana caruurteeda waxay tiri la jooga, asna meel kale waxay tiri ku noolaa. Almuhiim waxaa ku leedahay asiga ayaa waxay tiri isoo wacay oo isoo raadsaday oona igu yiri warqadaada ayaa ku siinaya. Yacni waxaas marka hore inaan kala hadlo iska dhaafee, xitaa hadday igu soo dhacdaaba kasii baqan jiray tiri. Okay, waan farxaya tiri, aada iyo aada usoo dhaweeyey in maanta warqadeeda la siinayo. Meeshana waxay tiri waa lagu kala faatixaystay. Waxaa jirtay tiri gabadheyda, gabdhaheyga mid kamid ah ayaa waxay tiri way xanuunsan jirtay oo waxay ahayd bay tiri yani xanuunsaa usii weyna ma ahan. Waxay ku leedahay sankaa xirnaa Oo dadka khuuriya habeenkii ayay ahayd. Xitaa waxay tiri caadiyan markay hadlaysa xitaa codkeeda in uu yacni wax ka qaldan yahay waa la dareemaya, sankaa xirnaaya dhexda. Waxay ku leedahay culays ayay igu haysay, yacni markasta markay seexato waa khuurinaysaa, yacni dadka dhan waxay dhahaan gabadhaada maxaa ka qaldan, codkeeda waxay tiri sibuu u culus yahay. Almuhiim waxay ku leedahay dhakhtar inaan geeyo ayaan waxay tiri go'aansaday. 2 isbuuc ayaa dhakhtarka waxay tiri sheegay ballantiisa ka harsaneed, maadaama waxay tiri saliga nabiga caleyhi salaatu salaam ani aan bilaabay. Aniga waxaa ku leedahay habeen habeenada kamid ah intay seexatay iyaduna dee markaa ay saliga nabiga caleyhi salaatu salaam iska akhrisanayso, iska wadato, ayaa waxay tiri tiyo ilmihii, waxay tiri cunugtii gabadhii cararaysaa ii timid oo dee hurdadii kasoo kacday, oo waxaa ku leedahay sankeedii oo dhan dhiig ilaa waxaa ku leedahay sheegi dhiig badan ka baxay, oo waxaa ku leedahay xitaa joodarigeedii iyo firaashkii iyo maradii iyo go-ii ka gaaray. Markaas tiri hooyo dhiiggaa soo kiciyey dee ka socday. Marka waxay tiri ka hagaajiyey, waan tagay tiri firaashkii baan ka bedelay. Bismillah, hooyo maxaa kugu dhacay? Ma karanay, waan jiifay un, xaaladan unbaan arkay soo kicisay. Waxay ku leedahay marka waxay tiri xaaladii dharkii ka bedelay, iyadii hagaajiyey, meeshii hagaajiyey, firaashkii hagaajiyey. Markaa waxay ku leedahay aan dib u dhahay hoos seexo, intaan wax dhan ka nadiifiyey. Waxay ku leedahay markaan hurdadii ku celiyey ee seexatay, ma maqlaayay tiri khuuradii. Waan soo dul istaag, way soo dul istaagtay, way fiirisay, way kusoo noqotay, yacni inay jiiftay in kala fiir, ilaa waa hooyo waxbay kala habeynaysaa. Waxay ku leedahay khuuradii malahan. Haddaba khuuro caado u ahayd gabadha yar, maba jirtaba, ma maqlayo. Waxay ku leedahay subax markuu waaga baryayba codkeedii waa caadi, sankii ma lahan isheegay culayska ka saarnaa, codkii sanki xirnaa ma lahan. Waxay ku leedahay waan yaabay gabadha isla markiiba, subxaana, isla habeenkii dhiiggii ka imanayay caafimaad ayuuba ahaabo. Ilaah subxana watacaala wixii sanka ka xirnaa, codka ka xiraayay, khuurada u keenayay, waxaasoo dhan baaba isla habeenkii Ilaah subxana watacaala uu ka caafiya. Waxay ku leedahay qof kasta waan u sheegaa hadda, qof kasta faamilka la ima rumaysanayaba. 2 isbuucaaba xitaa nooga dhanaan dhakhtarka aadno sida ay subxaan Allah Ilaah subxana watacaala uu ku caafiye. Runtii waa qiso aad iyo aad xiiso badan. Qisada labaadna waxa weeyaan isla saliga nabiga caleyhi salaatu salaam Ibraahim saan iisoo sheegay. Gabadhan waxa weeyaan gabar Suudaaniyada oo markaa waxaan ku noolayd dalka yani Masar ayay ku noolayd, sorry, Masar ayay ku noolayd. Waxay ku leedahay maalin maalmaha kamid ah ayaa waxay tiri hooyadii shil ayay gashay dhahday. Shilkii markay gashay ayaa waxay tiri paralysis ayay noqotay, ma dhaqaaqayso, hadalkii waa ku xirmay, ma hadlayso. Adugu waxay tiri gebigeeda paralysis ayay noqotay. Shilkaasna waxay dhahday dhaawaca wuxuu kasoo gaaray ee ugu badan waxa uu ahaa maskaxda. Maskaxda waxay tiri dhiig kaga furmay. So marka waxay ku leedahay hooyo waxa ay noqotay midaana hadlaynin oona dhaqaaqaynin oona soconaynin. Anigu waxay tiri meelaa wax ka keenaan gara waayey, faamil iyo qaraabo iyo wax meeshan jooga malahan, cidaan la hadlaan gara waayey. Waxaa ku leedahay waa lasoo qaxay, yacni dadkii iyo dadkii waa iska rafaadsan yihiin. Almuhiim waxaa ku leedahay meelaan wax ka raadiy markaan gara waayey. Lacagta aan gacanta ku hayn waxa weeyaan $1500. Dhakhaatiirtii markaan la xiriirayna waxaa lagu yiri hooyada waxaa qaliinka loogu sameynayaa ku dhawaad 7000 ilaa iyo $5000. Anna waxaan haystaa tiri $1500 oo keliyataan gacanta ku hayaa. Waxaa sameeyaan garan waaye hooyadii u xanuunsanaysa oo yacni hortaalana waxay tiri aada iyo aad ayay ii xanuujinaysaa. Waan murgay, waan walaacay, waan fakiray ayay tiri. Waxay ku leedahay waxaa go-aan ku gaaray in aan saliga nabiga caleyhi salaatu salaam Ibraahimiyada habeenkaas aan usoo jeedo u dhafro. 1dii habeennimo ayaa waxay tiri saligayga soo fariistay, ama 7 saac oo habeennimo ayaa waxay tiri saligayga soo fariistay. Waxaan bilaabay tiri inaan ku celceliyo, akhriyo, anigoo marka Ilaahay kaashanayo oo muciisanayo walwalkan ihaayo iyo walbahaarkan arrintan adagay igu taagan ee meel walba haddaan fiiriyo iska soo xirtay cid. Waxay tiri waxaa go-aan ku gaaray inaan cidna wacanin, cidna taleefon u dirsanin, Ilaahay subxaana watacaala un in aan hortiisa ku ooyo oo asiga aan xalka weydiiyo. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaan bilaabay tiri 1dii habeennimo, waxaan dhameeyey ayay tiri salaadii subax ayaan dhameeyey, oo intaana waxay tiri saacadood aan fadhiyey waxaan aqriyay ayay tiri 3000 oo jeer, 3000 oo jeer oo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ibraahimiyada. Gabadhan waxa weeyaan carabkeeda ayaa la qabsaday. Intayn arrinkan ku dhicin Ayay Nabiga caleyhi salaatu salaam hore ugu soo salin jirtay muddo ku dhawaad sanad iyo bar meelaha adugu ilaa sanad ayaa waxay tiri saliga Nabiga caleyhi salaatu salaam soo waday Ibraahimida. Soo marka carabkeedu u fududaaday, tirada intaa la eg way sameyn kartaa, way baratay. Waagiyaa barye ayay tiri, waxaan la hadlay, ayay tiri, dhakhtar hadda ka hor hooyo qaliin u sameeyey oo wadnaha ka qalay. Xaaladii hooyo ayaan u sheegay iyo xaalka ay ku sugan tahay. Wuxuu igu yiri, waxaan kugu xira, ma ii imaan kartaa Iskandariya? Ma ii imaan kartaa Iskandariya? Ma ii imaan kartaa? Waa magaalooyinka waaweyn ee ka tirsan Masar, magaalooyinka ugu waaweyn waaye magaaladaas Iskandariya. Waa magaalo aada iyo aada u qurux badan oo dalxiiska loo tago. Waxay ku leedahay dhakhtarku wuxuu igu yiri, Iskandariya ma ii imaan kartaa? Haddadaas ma ii imaan kartaa hooyo intaad soo kaxaysid? Haa, waa imaan karnaa. Wuxuu ku yiri, markaa kaalay, markaa timaado ayaan si fiican wada hadlaynaa. Waxay tiri, waa u tegay. Markaan u tegay, lacagta aan watana waa $1500 oo keliyaata ayaan wataa. Haddii la hooyo isbitaalka la geliyo oo la qalo, isbitaal muddo ay ku jirayso, waxaa laiga baahan yahay, ayay tiri, meeshan ku hoyanayay, waxaan cunayay, waxaasoo dhan qarashkii inta hooyo lagu qalaayo qaliin ah, lacagta aan yacni lagu qalaya ka wadaa. Dhakhaatiirta hore waa kuwii ku dhaheen 7000 ilaa $5000. Waxay ka fikiraysaa yacni imsaa lagu dhihi doonaa, imsaa lagu qali doonaa hooyo. Wuxuu ku yiri, ii imaaw. Sidii ayaan ugu tagay, ayay dhahaa dhakhtarkii. Dhakhtarkii markaan u tegay, xaalka hooyana aan si fiican ugu sharxay, wuxuu igu yiri, qaliinka hooyo wuxuu horta, wuxuu yiri, marka hore waxaa kugu xirayaa dhakhtarka neerfaha iyo maskaxda ku takhasusay oo qaliinada noocaas sameeyo ayaan kugu xirayaa. Talabaadna wuxuu yiri, qaliinkan wuxuu ku kacayaa, ayuu dhahay, $1000 ka yar ayuu ku kacayaa qaliinkan, ayuu dhahay. Subxaanaka yaa cadiim. Sidii laakiin wuxuu ku yiri, horta dhakhtarka u tag. Dhakhtarkii sheegay u diray, dhakhtarkii kale isla hadleen. Waxaa lagu dhakhtarkii kale markii u tagtay, qaliinkani waa 50-50, waa 50-50, 50% ayaa macquul ah inaan ku guuleysano, 50%na inaan ku guuldareysano. 50% aan ku guuleysan karnaa, 50% kalena waxaa layidhi waxay noqon kartaa hooyada midaan koomada kasoo noqonin oo koomo un ku jirta. Talabaadna waxay noqon kartaa, ayaa la dhahay, mid yacni si kala noqoto oo si qalal ah, hadii lacala qaliinka ay kasoo kacdo oo yacni nooc kala noqoto oo dadka qalalo oo kale oo gebigoodaba saa u gariiray ayay noqon kartaa, ayaa la dhahay. Almuhiim, waxay ku dhahday, anaa saxiixaayo, wixii dhacayaba ha dhacaan, doctore, hooyadii waxaa u baahana in aad ii qasho oo sariirta aad ii saarto. Qolkii qaliinka ayaa durbaba la geliyey. Dhakhtarkii kale markii u tagtay, qaliinkii ayaa loo diyaar garoobaya, way saxiixday dabcan. Waxaana la bilaabay qaliinkii ayaa la bilaabay. Waxay ku leedahay hooyo qaliinkeedii waa lasoo qalay, shaqadina waa ay soo dhammaatay. Waxay tiri, ugu dambeyn qaliinka hooyo waa lagu guuleystay. 24 saaca gudahood ayaa waxay tiri hooyaday dib ugu soo noqday hadalkii. Hooyo way hadashay, tiri, waxa ayna bilowday in ay dhaqdhaqaaqdo oo lugaheeda u dhaqdhaqaaqaan oo macnaha ay socoto hooyo. Yacni qaliinka waa lagu guuleystay, 24 saac kadibna hooyo way hadashay, wayna dhaqaaqday, wayna socotay. Subxaan Allah. Lacagta ku baxdana waxa weeyaan wax $1000 ka yar. Kuwii horena maxay dhahayeen? 7000 ilaa $5000 ayaan ku qalaynaa. Waa intiina Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay u fariisanin habeenkaas inay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay ku saliso. Markii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku salisay kadib, Ilaahi subxaana watacaala xal degdega u keenay, hooyadana wuu caafiyey, lacagtina waxbay aga soo hareen, lacag yarna waa lagu qalay. Subxaan Allah. Dhakhtar wanaagsanna iyo dhakhaatiir fiican ayuu Ilaahi subxaana watacaala uu u dooray oo ku hagaajiyey. Halkaa waxaa noogu dhammaatay qisadeenii labaad ee ugu dambeysay. Waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iideysataan, waxaana rajeynayaa in aad qisada la dhacdeen. Commentiga xagga hoose kusoo qor adiga i daawanayo. Weli saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ma bilaawday oo ma ka dhigatay joogto? Mida kale, haddaa bilaawday oo jawaabtaadu ahaa tahana, maxaad kala kulantay oo qiso ah oo aad noo soo gudbin karta oo noo haysaa? Biin ayaa waxaa ku qabanayaa taleefonka aad igala soo xiriiri kartaan oo WhatsApp ah, aad igu soo gudbi kartaan qisaskiina aad kala kulanteen dikriga. Bye.